Wanaagsan daafaha dunida saad u joogtaan. Dalkayaga nabad waarta Allaha siiyo. Waalidiinteen intii dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Ciidanka xoogga dalka Puntland aad iyo aad baan u salaamayaa, guulaha ay gaareen waana kaga mahad celinayaa. Inta dhaawacan Allaha caafiyo, intii shuhado ah ee geeriyootana Rabbiga weyne naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wiilasha ciidankaa ee lasoo laayay ee magaalada Muqdisho ay direen Shabaabka Xamar fadhiya, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Dalkayagu waa laalaadaa, caqliga inuu Ilaahay soo celiyana Alla waan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. Laga quusan mayo, qofaan ahay habeen ka seexan mayo ciidda iyo calanka. Shacabka Puntland, Nasteexayndho horta cilmaan hadalkuma jiro. Nasteexayndho waan salaamaya, gabadhaas yara ayeyda aan u ahay, guul iyo gobonimaan leeyahay. Fanaaniinta inta heesaha wadanigaa qaada ee dalka u qaadana waan salaamayaa. Lafsadoodu suugaanleyda iyo fanaaniinta qaarkood kama reebana famka ee qaranka, ayagana guul iyo gobonimaan u rajeynaya, ubadadooda iyo ayagaba cimri dheer iyo caafimaad. Mid walba aan shido waxaan u shidaa wadaniyadda uu soo qaaday, waana kaga wada mahad celinaya abwaaniinta, fanaaniinta, muusikiistayaasha dhammaantood oo isku duuban, guul iyo gobonimaan leeyahay. Ayadana si qaasaan usii salaamaya. Waxaan u soo noqonayaa Puntland, guul iyo gobonnimo, madaxweynahooda guul iyo gobonnimo, shacabkooda guul iyo gobonnimo, ciidankooda guul iyo gobonnimo. Taariikhdaana xusaysa, aadanuhu waa mid xaasid ah oo libinta uu walaalka keenay aan sheegsheegin iyo mid ku faantama ee sheega. Anugu gar iyo gardara mar kasta ciidanka Puntland iyo shacabka Puntland intaba meel dheer bay iiga yaalaan, waana shacab kasta oo Soomaaliyeed ee waxqabad leh meel dheer buu iiga yaalaa. Madaxweynihiina geesiga ah ee ku dhiiraday inuu cadow soo afjari karana guul iyo gobonimaan u rajeynayaa. Qurba joogta ka qayb qaadatay, af iyo maal iyo adin intaba uga qayb qaadatana waan kaga mahad celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay meel kastoo daafaha caalamka aad kaga nooshahiin, taariikhduna waad idin xusaysaa. Dowladnimadu meel fiican baad ka wadaanoo dad dowlad ah oo haykalka dowladnimo yaqaana ama buuxiyana waa aad tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa guulaha aad soo hoydeen iyo dadnimadiina intaba waan idinkaga mahad celinaya. Hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qof dhiirana loo tilmaami mayo, doqonna waaba yeelkiis oo waxba loo sheegi mayo. Marka guul iyo gobonnimo xildhibaanadiina, wasiiradiina, ciidankiina, saraakiishiina, dablaha, hooyooyinka, dhalinyarada, madaxweynihiina, ku-xigeenkiisa, dhammaantiin oo isku duuban reer Puntland haddaatiin in dheer garad, aqoon-yahankiina intaba guul iyo gobonnimo, waana istaahishaan. Taa halkaa baan kaga soo tegayaa. Galabta waxaa la laayay ciidamo Soomaaliyeed ee ku xaraysnaa. Ciidamadii ku xaraysnaa waxaa la raray Turkisom maalin dhoweyd oo ugu dambeysay. Ciidankii la raray buu ahaa. Ciidankii waa la baabi'iyey, waa lasoo baabi'iyey. Masaajid Cali Gaduud meel ka sokaysayna caawa ay Shabaab fadhiyaan. Magaalada Muqdishona waxaa la wadaa doorashaa la wadaa. Cid la dooranaya anugu ma garan karayo. Haddaan caqligayga yar ama maskaxdayda yar aan gadaal u raacana, dadka la dooranaya ma sheegi karo oo ma tilmaami karo. Waxay iila muuqataa dhalinyaradaasi wax badan baan la hadlay. Nintiisii dhammaatay cidna ma celin karto, oo malagu uu saaran yahay cidna ma celin karto. Laakiin horaan waxaan idinkugu sheegay filla ku kaadi nimanka fadhiya inay Shabaab yihiin, laakiin la igama qaato, la igama yeelo. Laakiin aniguna warka ma daayo, aniguna warka ma daayo.
Laakiin in ay Shabaab yihiin nimanka filla ku kaadi fadhiyo, odaga taladu hayaa laleeyahay, iyo Cambaare, Xamse Cambaare, intuba inay Shabaab yihiin anugu mar horaan sheegay. Waxaase ayaan daraa wiilal yaryar oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa cadowga loo geynayaa. Sida loo sii wadaa wiilasha cadowga loo geynayaa. Cadowga markii loo geeyana waa la baabi'inayaa. Galabta Shuute iyo kii dhalaayo iishag Odawaa intaba waa baxsadeen, faraci diyalay ku fakadeen, waxayna u carareen dhanka Beledweyne. Faraci diyala bay ku fakadeen. Shuute wax badanuu dad gowracay, wax badanuu dad gowracay, laakiin galabtay meesha waa lagu kala haado, waa lagu kala carara. Waana cuqubadii Sheegow laga galay. Ninkii dadka oga baqaayeen oo Shabaab looga baqaaya Sheegow buu ahaa, isna Gaalshiraa lagu dhex dilay. Maalintii dambena meydkiisaa lasoo tuuray. Nimankaanuna waa Shabaab. Intii dhimatay ee meeshaas ku naf weyday ee wiilasha dhallinyarada ee lagu baabi'iyey, Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Intay wateen iyo inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyo, intay wateenna inuu Ilaahay ka soo daayo. Kuwa halkaa bannaanka jooga iyo kuwa caawana doorashaan galaynaana waa same, waxba isma dhaamaan. Buskudka ayagaa loo shiilaa, hilibkaa loo shiilaa, waa loo geeyaa. Ciidanka wiilasha dhalinyarada ah ee masaakiinta ah ee wax allaale iyo waxay la joogaan aan la aragna waa lagu baabi'iyaa. Hilibkii la shiilay iyo buskudkii la shiilay iyo hubkiina ayagaa qaatay. Waa biyo kama dhibcaan. Qofkii been u haystowna yoomin al ayaamna waad arki doontaa. Ciidan dalka looma rabo Xasan, ciidan dalka uu u raba lama arko. Maalinba dadka hayjad baa loo tuurayaa, hayjad baa dadka la qabadsiinaya. Markaasaa jambal inta loo tuuray dadku meel jagac u leeyihin, jagac waa sii didayaan. Inta la maqan yahayna dad baa lagu maqan yahay, dalkaa lagu maqan yahay. Laakiin anigu wixii jagac yiraahda iyo wixii kala duula waxba igaba gelininoo taydu adigay kugu foorartaa, taydu adigay kugu foorartaa. Waxaan arkaya Cambaare iyo habrihii oo daabagala weyn oo gurigeedii geeridii nebiga aan ogeyn oo wiilasheedii caawa lagula gorgortamaya $65,000 keena lagula gargartamaya. Tiri doorashaa la dhigow haayaa, anigana halkaana oday dhaqameed damba lacag ma iga cunow haaya. Been baad isugu sheekaysan wallahi. Bise doorasho waa calaacashaas oo tima ka soo baxay. In cid dhigaysa doorasho qof iyo cod ah aan la arag. Dalku ama waa kala dhaqaaqaya ama teendhadii baa gadaal loogu noqonaya. Wax badan baa waxaan idiin sheegay oo run ah aad aragteen. Cambaare wuxuu yidhi waa in degmada dadka laandheeranimada, laandheeranimo iyo laangaabnimo Jabuuti baa lagu soo sameeyey. Afkaartaan oga bixi lahayn shalay maxaa Siciidani iyo Puntland loogu diidanaa doorashada qof iyo codka ah? Haddaa adiku dhigaysiin, waa loogu diidanaa shalay Siciidani? Shacabka Puntland waa loogu diidanaa shalay? Marka adinku aad leedihiin annagaa doorasho qof iyo codob dhigayno, maxaa Siciidani loogu diidanaa shalay? Waxlaali waxaad la joogtaan male. Odagii gumartooraha gobolka oo Ingiriiska ka tegay baa wuxuu tegayaa degmo, degmooyinka wax wareegaya. Markaasuu degmo walba kaar ka qaadanaya, markaasuu codaynaya. Wadanka uu ka tegay lagama yaqaano in saa systemkaas loo codeeyo. Caawa gobolka aan joogo, xaafadda aan deganahay mahane, xaafadda igu dhegan, anoo xaafadayda warqadeeda wata bisaan tegi karaa, sanduuqaas baan ku ridi karaa, laakiin intaan gediga kale u baxo warqad kama qaadan karo. Xaafadaan deganahay maana xaafadda kale ku dhegan. For example, Wardhiigley baan deganay, Wardhiigley baan ka codeeyey. Wardhiigley laamay u kala baxda, xataa iyadaa laama u kala baxda. Inta tago laanta, laan ka mid ah inta tago kama codayn karo. Asagii oo waddan horu maray ka tegayna ummad masaakiin ah buu wuxuu rabaa inuu marin habaabiyo. Halkaana waa ka codeeya uu kuleeyahay. Systemka siyaasiga Soomaaliga uu u shaqeeyana waa noocaas. Dadku wuxuu moodaa joohale inay wada yihiin, caqli inaan jirin bay moodaan. Yaad u coday, yaa codaynaya? Ma magaalada Muqdisho codaynaya? Waxaan arkayay kii ii sheeg ee Cadaala miya, Shaydaan Cadaala, Shaydaan Cadaala oo leh 13 kursi baa aqalka sare lagu buuxiyey. See loogu buuxiyey? Systemka gacantiina miyaad ku wadataan? Dadka dalka waa la wada lahayn? War miyaan dalka la wada lahayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dalka aysan lahayn?
Yaa doorashada loo dhigaya? Asagii waa soo booda Cambaare, inta soo booda Xamse Boy bu wuxuu ku leeyahay laangaabnimadaa laga baxayaa degmada. Been baad isugu sheekaysan, wax doorasho dhacaysa lama arko oo wallahiya. Xasan Khallaafaale iyo Xamse Cambaare hadday dadka u dhigi karaan doorasho ay u dhigi karaan oo 4.5 saas lagaga baxayo, waa idin arkaynaa. Dhaqaajiya adeer, dalka waa la wada leeyahay, dowladnimaduna keligiin ma liidin. Khadiija Maqbuubi oo gurigii anigu ma raba inaan kugu fogaado, in abtigaybaa ku qabee, gurigii ayadu ay deganayd Xamar Weyne, cunug yar oo 7 jir ah baa lagu fuulay, markaasay keeni weyse. 24-ka saac bud baa loola taaganya oo lagu garaacaa dadkeeda. Qaamuusna la yidhahdaa garaaca, saldhigga Hodan ku xirxira, saldhigga Xamar Weyne. Wallaahi baysan batullu ka oran karin. Saakana waxay iigu sheekaynaysaa doorasha la dhigaya. Daabasuusu oo geeridii nebiga aan ogeyn, siyaasigeedii iyo ninkeedii geesigaa xabsiga lagu dhex dilay baa aniga waxay leedahay oday dhaqameed damba ma isoo doorahay. Jawhar buu kursigaani aadayaa, ku bishaaraysa oo ku biyacab. Cid aad doorasho u dhigaysaan male, walaa Galmudug aan la yeelayninin, Mareexaanka joogaan yeelayninin, Xeraale kuwa degan baan yeelayninin, kuwa degmada Bacadweyne degan baan yeelayninin, kuwa Gaalkacyo degan baan yeelayninin, kuwa Dhuusamareeb degan baan yeelayninin. Waa dadkaa dadkoodii 9 saac oo habeenimo cagafka aad gelinayseen, saa cagafka aad ugu xaaqayseen. Adeer, waxaanaan wadar ogol ku ahayna guryahaad kala timaadin ku noqda. Been baad isugu sheekaysaan iyo faataadhug. Cid caawa aad caqli u yeerinaysaan ama maskax u yeerinaysaan ama dad aad wax ugu tilmaamaysaanna caqli wa sharcan ma jiro. Doorasho la dhigayo oo qof iyo cod ah habeen ha ku riyoonina. Teendhadaa la gelayaa, teendhada. Otherwise Puntland baa laysugu tegayaa oo shir Soomaaliyeed lagu qabanaya. Soomaali weyn oo dhan shir ay isugu timaadaa lagu qabanaya. Berina soo dida, adigoo qararafle soo dida. Labada orod ma kala daysaan. Maalin walba meeshii dhadhamo yar lagu sheega baad u jabtaan. Intaad wada fashilanteen oo facshar iyo faxshar aad la fadhidaan baad waxaad rabtaan dadka maskaxdooda inaad ku cayaartaan, laakiin tan kuma cayaaraysaan. Caawa dowladnimada caawaysa maxaa la idinka dhaxlay? Gaan baatiin wada Shabaab ah oo dadka xabsiyada ku dila oo ummadda laqay. Wallaahi baa waxaan Siciidani iyo shacabka Puntland laga diidayna aysan magaalada Muqdisho ka dhaqan gelin. Haddaad cirka u boodaan, cirka haddaad u boodaan, Xamsow, haddaad dadka aad ka dheertihiin ka dulboodaan ku teendhadaa la wada gelaya. Waxaana dhan u karkarinaysaan ood ciidan u baabi'inaysaan oo dal u baabi'inaysaan oo dad u baabi'inaysaan oo Shabaabka burka aad ugu shiilaysaanna, masayr baa idin haya, masayr. Waxaad habeenkii dhaweyd niman adiga kaa horreeya aad u laaclaacaysay, nin siyaasadda adiga kaaga horreeyay, policy meeshaad adiga la imaan lahayd, hebel baa sala saas ahaa, hebel taariikh buu keenay, adigu maxaad dhigtay oon Shabaabnimo aynoo laydinka dhaxlayo? Masayr baa idin haya. Puntland baad qac ku wada tiraadeen, idinkoo dhan ku wada daalateen. Haye, habar wejigeeda aad moodda caro alla inay ku dhacday, oday aad moodda caro alla inuu ku dhacay baa adigu wuxuu kuugu sheekaynayaa been iyo faataadho. Waa la codaynayaa xaafadaa Wardhi. Xalay waxaan joogay heblaayo Shibisaan joogay, caawana Wardhiigley baan jooga ka codaynaya. Codaynta macnaheeduna ma ahan caalamka xataa kuma codeeyo. Dadka been iyo barbagandaad u wadaan, canshuurtaad qaadataan oo laaluushkaad qaadataan oo xaaraantaad wada cuntaan, ilmo xaaraan quuto wada Shabaab Shabaab dhalay baad wada tihid. Cara Ilaahay idinku dhacday, najaasiya isku timidoo dhafoorada gubanoo habraha aad moodid lifan oo lisan oo diran inay ku dhacdo, xaaraanta lagu kaarikeeyo. Hal habar ah oo lasoo dooranayana kuma jirto. Weligiin gurbaan garaaca, weligiin gurbaan intaad garaacdaan cirka u dira. Hedha ninkii annaga naga dheeray hanaga dulboodo. Soomaali haddaan nahay, waxba dadka guryaha inta ugu tagtaan budka ha ku garaacinin. Aabiin wase dugaagyow dugaagku dhalay.
Ma taqaanaan system iyo law, ma taqaanaan. Maxamed Sacanbaara aniga saaka wax weydiinaya, kii wadamada ugu horumara ka yimid weeye kan caawa leh war heblaaya baan ka socday. Kan baa lawga xataa ma ahan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain joogaaw hal meel buu ka codeeyaa, laba meelood kama codeeyo. Annagana waxaad nooga sheekaysaa doorasha baa dhacaysa. Dadkaad guryahoodaad baarataan, tuugada Xamar fadhido, qowlaysatada anaan sheegaya. Wallahi baydna dowlad ahayn oo bilahi baydna dowlad ahayn. Qasin qasin dhalay oo dugaag dugaag dhalay baa tihid, dadka dhiigooda cuna. Anigaa daabasuusu saaka waxay yeeranaysaa miya? Hal garbasaar kaliya ku cagaaratay ba aniga saaka waxay weydiinaysaa markaad leeysa he aniga Jawhar aad Jawhar baa kursigaa lagu celinaya. Laq oo ku biyo cab. Khadiijo Maqbuubi, kursiga systemkaad ku fadhidaan waa ku ogahay. Wiil yar oo 7 sano jira baa 70 jir bud ku xareeyey oo caawa alla wax keena la waayey. Asay aniga waxay iiga sheekaynaysaa doorasho qafayaxada la galow haaya, waa la galow haaya. Inta galaa soo dhigta dii kalena doorashaa loo socdaa kolajina doorashaa la galow haaya, doorashaa la galow haaya. Asay buskudka u dubaysay, buskudkay Shabaab u wada dubaan, ayaga dhan waa wada Shabaab. Maxaa ciidanka dhameeya maalin walba? Ciidan dowladeed see loo dhameeya? Aawo sirdoonkulaa ciidanka wadanka? Wiilasha yarka ee dhalinyarada abaa la laynaya. Cuqubona waxaa socota shalay kii meesha fadhiya laga galay. Shalay habrihii banaanka taagna tii bishaay dishay wiilashayadii, wiilashayadii maqalay ka dagaalamo hayaan. Odaga xumool cagaqaroofa lahaa saakay geerida nafsigeedii jirta. Inkastoo wiil Soomaaliyeed aana ku farxayn caawa, saakay taallaa meydka iyo dhaawaca si loo kala guraa lalaaya, mana ag tegi karaanoo waddanka waa la qabsado. Ayaga iyo kuwaana waa is ogyihiin oo durbaanka isku tumaa. Wallaahi oo bilaahi, Xasan waa Shabaab, Shabaabka aabiis iyo hooyadiisna kabiirana waa odaga Jabuuti fadhiya. Macnahan iyo saalfikadaa laleeyahay doorasho qof iyo codaa la geenayana odaga Jabuuti joogaa laga keenay. Laakiin odaga Jabuuti inuu dalka leeyahay iyo inay Soomaali weyn ay leedahana waa la kala ogaanaya. Xasan ama dhegtaa ugu soo sheego ama habeenkii luuqaa la galo, ceegaha ku dhego, waa calacasaas oo tima ka soo baxan ku yidhi inaan doorasho la dhigi midaan wadar ogol ku nahay oo weliba Siciidaniyo madaxweynaha intuu yimaado dalka uu geliya maahane. Wallaahi baan ciduna idinka qaadanaynin. Caawa dowladnimada aad haysataan ma ii sheegi kartaa? Dowladnimada aad la joogi kartaan ma ii sheegi kartaa? Burkaad shiishaan Shabaab baad u geysaan. Habarta burka shiisha oo Sheekh Shariif kursigiisa u hanqaltaagaysaa yay burka u shiishaa. Puntland baa ciidankeedu dagaal ku jira, nima shisheeyay la dagaalamayeen. Caalamka kuwa ka yimid oo dhan bay u dagaalamayeen. Wandhay iyadoo le maarata caag caara caag biyaha loo geeyay wiilasha ciidanka Puntland loo geeyay, iyadoo le maaragteen maalin walba buskudaa la shiilow haya, buskudaa la dubow haya. Hadda waa la qariyaa, waase la geeyay. Wallahi Shabaab baa qaadatay, waana loo geeyaa. Subaxa dambena dowladnima adiga lagaa dhaadhicinayo, lagu keenaya. Habartii joogi way soo maqiiqano, ayadoo aad moodid balaaya inay cunto, aad moodid kala dhabanaysa bay soo galaysaa. Markaasay dadka waxay ugu sheekeynaysaa waxa ayada maskaxdeeda fikirkeeda ay ku jiraan. Cambaaroo kale iyo Xamse Boy oo kale, Xamse Cambaaroo kale wuxuu ugu sheekeeyay dadka ula imaanaysa doorasho la dhigayo, moogtiina lasoo baxo, doorasho la dhigayo, kuraastii baa kora lagu daray. Adeer, dastuurka wadar ogol baan ku asagii baa dhulka la soo dhigaya. Yaa wasiiro idiin ah? Yaa ahuu habartiisayna balbalwaan ahayd waa wasiir ku-xigeen Jabuuti u fadhiya caawa dalka. Xagaa muxuu yahay? Waa wasiir u fadhiya dalka Jabuuti, caawa dalka u fadhiya wey. Dalkeenna sirtii ulaa, sikareedka ulaa baabal dowladaha ku xisaabtamaa shisheeye. Haddana waxaa lalaa ceelal buuba saxiixaya. Ceel ma saxiixi kartid, waa taad eedaa inaadan ceel aad soo saxiixido aadan aakaa ku lahayn. Dowladdii noo timaadana adeer UN-kiya caalamkasaan uga dacwoona waa naqaanaa. Intaa waraaqaa la qoraya, waddanka iyaga lama qodi karo shidaalkiisa. Adeer, taa wadiintu ka badan annagaa wadna. Taad adinku meesha la jiiftaan mid ka badan annagaa wadna. Teendhada saa dhigta inta laydinkaga qabtaa, teendhada laydinku tuuraya. Yaa ayuha Al-Shabaab aqusunaasiinta ah, haddii doorasho qof iyo cod alla rabana, Siciidani baa loo fasixi lahaa shacabka Puntland. Dowladda Puntland ee soo dhammaysay shuruucda, soo dhammaysay ee doorashada banaanka soo dhigtay, maxaan u raaci weyna shalay?
Adikaan idin raacaa miya? Cambaaraan raacaya iyo Xasan Xagla Qaroofoo tuug aan raacaa miya? Marka aniga iyo Jawaahiro kolojiinta wiilasha yararkaa dhuuqdaan anigu raacaya iyo Daabasuusi aan geerida Nebiga ogeyn hee waxa waayda ku jirta miyaan anigu raacaya? Ma kuwaasaan anigu raacaya? Adeer, baashaan meeshaad ka tuuraysaan meel ka shishaysa annagaa taagtaagan oo wallahiya oday xumoo dayuus ah oo siyaasi fashilmay oo Shabaab ana aniga waxba iima yeerinayo. Waxaa rabteen qarbuda oo waxaa rabteen Qasa oo saarteen yeela. Waddadan anigu aan saaranahay xagga iyo xagga midna uga weecan mayo. Maxaa idin iri? Kama weecanayo. Xasan Xagla Qaroof beentuu wado uu Turkiga la fadhiyo, caqli wa sharcan cidna ma yeelaysa. Xase Cabaaro adnaa iscaabaan aniga hallay doorta. Yaa ku dooranaya adiga? See lagu dooranaya adiga? Yaa ku dooranaya? Cunuga 2da sano jira wallahi mise ku dooranayn iyo bilaah, wallahi waa magac Ilaahay, laba jirka caawa Soomaaliya jooga xataa inuusan ku dooranayn. Xamsaan anigu dooranaya maanaa waalan markaa Xamse dooranayo. Shabaab baad wadatiin, ma Shabaab baan anigu dooranaya wax ku falaya? Kulligiin wallahi Shabaab baad tiin iyo bilaah. Haddaydna Shabaab ahayn, haddaydna Shabaab ahayn, wandhay maxaa la idiin arki waayay adikoole ciidanka Puntland guul iyo gobonnimuu gaaray? Haddaydna jalas wada ahayn, wiilasha yararka masaakiinta ha baabi'inin. Ilmihiinni Masar iyo Qaahiray farfadhiyaan. Nin ilmihiisii Masar fadhiyo oo jaamacada ku baranaya baa wuxuu rabaa inuu ciyaalka maskaxdooda ku cayaaro. Siciidani waa laga maarmayaa, Jubbaland waa laga maarmaya, Kismaayo waa laga maarmaya. Cidna lagama maarmayo, cid laga maarmayo lama arko, cid laga maarmayo male. Dowladnimada kaas waa la wada leeyahay. Kaas ma ujeedaa? Kaas annagoo dhan buu naga dhexeeya. Cid laga maarmayo ama laga tegayana male. Taariikh ma yaqaanaan oo low ma yaqaanaan oo maxay ay toonay sharciya ma yaqaanaan oo waxaan maxaa idinkaga imanaya ma yaqaanaan. Dadka dhan waxay moodeen xoolo inay yihiin, xoolo inaanayna moodeen. Sheeko Jabuuti aad ka soo dhisateen oo aad kasoo mala awaasheenna dadka laguma xukumayo. Dalka annagaa iskale. Wallaahi ibaysan, wallaahi baanan habarta Sayna Balbalweyn la yidhahda iyo Xagaa iyo Xamse Cambaare, wallaahi baanan naag dowladnimo u qirsan inaanan ahayn hadday cadceedu kala wareegaan iyo Xasan Ruwaac xaqaqaf xaququf xaqaqaf xaququf inta yidhaahdo. Never. Habartiisa Saare Tuugo baa wiilashada wasiirada ay kabaha u tirtiraan. Aawe kay ayada sodogow aydu asagu sodogow ahbaa wuxuu taagan yahay waa in la doortaa dadka, waa in la doortaa. Ma wasiirka baalkii doorashada ya inay ka wada tagaan meeshaan ma rabaan. Dadka dhan waxay rabaan bartaa cunaa intay ku dheganaadaan in ayaga sabca wadaacan loo yiraahdo, laakiin la idiin dhihi maayo. Xaaraan bay ka tahay doorasho qof iyo cod inta qabataan. Hadduu dalka ku saldhigtaa ay yiri beenaley beenaley dhashaanaa noqonaya. Haddaan meel laysugu teginoo weliba adinkoo diqsi ka yaryar haddaan Puntland farta laydinkugu wada yeer saas ciidani umaba soo socda magaalada Muqdisho. Maxaan ku iri adeer? Baashaan waa la karkarinayaa. Systemka saad moodeenna ma ahan. Meeshaad adiku degantihiin meel ka fog bay dadku degan yihiin. Ninkii aan islahaa waddan horuu maru ka tegay iyo habartii aan islahaa waddankii ayadu ka tagtay bay ka codaynaysaa. Baasaaka dadka waxay leeyihin Baan Dheere waa la tegi karaa, moogtahay Shibisaa laga codayhaa, moogtahay. Waa ninka dhan ee guuratooraha gobolka lagu leeyahay, waa duqa magaalada. Kan caawa gobolkayga xukumaa meelba hal meel baa laga soo doorta, hal meel oo weliba codka kurida hal xaafad. Dadka cara Ilaahay ha idinku dhacdee, dadka beenta ka daaya. Tuugoonyow guryaha gadaal inta u gala dadka dhaca, wiil la laayayna ka dhaxayninin oo ciidan la qabsadoo la baabi'eedna ka dhaxayninin oo dadkaad isku dirtaanoo qabiiladaa dadka laba laba isugu hurisan. Anigu waa idin aqaanaa, ilmo jaajuus baa la idin yidhaahdaa, ilmo nahaab baa la idin yidhaahdaa. Dadkaad laba laba isugu dirtaan, qabiilba maalin inaad isku soofaysaan baad ugu jeceshiin. Maalintii sirtiina la fahmana waxaad rabtaan inaad dadka majrafa kale aad u dirtaan, laakiin loo dhaqaaqi mayo. Waddadan waa lagu taagnaanayaa. Anuu qofaan ahay xagga iyo xagga midna uma leexanayo. Wallaahi baana one day, one day Naagta idi taageerta inaan ahayn, never everna inaan idinku taageerin ilaa kursiga banaanka aan idinka dhigo. Markaasaan meel isugu nimaadnana waxaan leenahay orda naga taga Shabaab. Shalay ciidan wiilal masaakiina baa Raaskambooni loo raray, caawa Kenya ay xaadir ku yihiin hubkii iyo wiilashii ciidanka. Yaa doonay? Yaa isweydiiyey? Saakana Wardhiigley baa sanduuq la dhigaya. Markaas waxay leedahay dadka ha la soo baxo, ha la doorto. Kenyaatigaana haysta hubkii iyo wiilashii ciidanka aha haysta. Intii kalena waxaa lagu laayay Mahadaay iyo Caliguduud markii laga soo tagay baa lagu laayay. Buskudkii iyo hubkii iyo adduunkii iyo hilibkii la shiilayo, geelay inta la qala lagu shiilayo, sixirka aad qashaan oo qalataan aad ugu geyseen saa wiilashii masaakiinta inta loo yimida baabaa laga dhigay. Ciidan caawa dalka ma joogo, haykal dibnaba caawa dowlad ma haysaan. Wax allaale iyo waxaad ku sheekeynaysaan canshuurta ummadda keliyaad kurataan. Aabihiin iyo tuugooyinkaatiin iyo habraha afarta habroo dhilooyinka oo madaluufiintaad soo dirsataanba wasa. Wallaahi baan cadow adika ka daran USA Soomaaliya dhex fadhidid. Tuuga yahay tuugadu dhashoo gaanka gaan ku dhalo isku yimid. Maalintay arkaan waddanku horumar yar inuu gaarayo, gadaal bay u soo celinayaan. Waa laga baxayaa 4.5, 4.5. Ninkii noo dhigay waa kan Jabuuti fadhiya, waleecad Allah ku sallado. Ninkiina kala saaray caqli aan caqli maalintaas aan weynay, caqliga yaga faaruq inuu yuuna arkay. Markaasuu 4.5 noo kala saaray. Dad aniga iyo ayagu aan isla dhalanay buu qoore wuxuu ka dhiga five, because ana half ah buu ka dhigay. Ninkuna 100 Ilaahay baa ka dhigay, ana half Ilaahay baa iga dhigay buu half ka dhigay. Qabiil dhan oo culimo iyo caamale suulaa saaka baa laga baxaya. Caqligii looga bixi lahaana waryaa adigu kuma joogta. Cambaare Xamse Cambaare, wallaahi baadan ku taagnin oo bilaahi inaadan ku taagnin. Waxba dadka been iyo faataadhuka ugu sheekaynina. Shabaab, Shabaab dhalay waa adig. Ninka dowlad idin yidhaahdana Ilaahayna dembi buu ka galay, ummadda Soomaaliyeedna dembi buu ka galay. Wallaahi Shabaab baa tihin oo bilaahi Shabaab baa tihin. Caalamkoo dhanna waa idin ogyahay inaad Shabaab tihiin. War sidee nin dhan ee dowlad madax u ah sidee ciidankiisa loo laayaa? Sidee ciidankii iyo hubkii iyo xoolihii loo wada qaataa? Adinkaan idin dhibaatayna Shabaab ahayn. Wiilasha masaakiinta adinkaan layseen. Caawana 21 wiil baad waxaad ka rabtaan 160, 165,000 oo dollar aad ka rabtaan oo aad leedihiin daday laayeen. Ayaga dadkii laga laayeen caawa aan meel ka ogeyn. Xamse muxuu ugu tacsiyey waaye? Sheegow ma la rabo dadka ninka wax fahmaayo isha dheer oo dhan lama rabo. Kuwii kuwaan ka horreeyana ma rabin. Dadka isha dheer oo wax fahmaaya ma aysan rabin. Kankii ka horreeyey ka horreeyey oo tegay meesha ka tegay lama rabinin. Qof yiro fog leh oo han fog leh lama rabina. Waxaa la rabay midka doqonka ah oo laleeya waryaa halkaas aad aadaya libintana inuu ninka asagu qaato rabay bay wada ahaayeen. Kuwaan caawana maxay yihiin? Waa mooryaan, waa Shabaab, waa tuugo, waa qaa'inul waddan isku wada yimid oo barta fadhiya weeye. See dowlad ayagoo magac dowladeed sheeganaya see ciidankooda loo layn karaa? See loo laayaa? Maalina Caliguduud loogu laayaa, maalina meesha ka sokaysa loogu dilaa wiilasha. Haye, dalka ciidanka dhallinyarada in dalka laga baabi'inayo soo idinma cadda? Ma ka tacsiyeeyaan? Bal waa la qariyaa, bal waa la qariyaa, idaacadaha laga qariyaa, kaamiradaha laga qariyaa, dadku inay sheeg sheegaan laga qariyaa. Wallaahi oo bilaahi waxaa la iigu dhaartay, waxaa la iigu dhaartay, waxa mayd bartaa yaala haddaad aragtiin baa layidhi xataa oomata inaydan cuni karin. Asagana surwaal inta gastay le 4 by 5. Waryaa hoyda hoostala annagaa noogu sheekaynin. Tuugo ayo hal waswaas ah oo qaa'inul waddan ah oo isku yimid baa tihiin. Ninka ciidanka dalka baabi'inaya ee baabi'iyey baa wuxuu rabaa saaka aniga inuu yidha doorashaa la gelaya, doorasho baa la gelaya, qof iyo codo. Beenaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa Ilaahayna been u sheegay aan wax allaale iyo waxay ka naxayaan aan tihiin baa tihiin. Qaa'inul waddan ah. Waxay ku leeyihin inta soo fadhiistaan doorashaa la gelaya. Maydkii bal dhaawac iska daa, meeshuu Odawaa iyo kii shuuta uu fara cidiyala ku fakaday. Imagine maxaa meeshaas yaalla, imagine. Wallaahi saasay u buuxaanaa lagu leeyahay maydka. Ilaahay baan ku dhaartay, hogweyn baa cagaf cagaf inta loogu qodaa waxaa la rabaa in hal mar meel la isugu geeyo.
Jinaase laguma tukanayo, kafan laguma xirayo. Waa wiil yaroo maskiin ah oo dalka iyo diinta iyo dadka u cusbaa. Markaasaa saakay si loo kala goxeeya lalaayay. Waxaana lagu leeyahay dowladda, dowladda waa dowladda, doorashabaa lagal aabiin iyo doorashadaba wase beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen, kaadibiin, munaafiqiin ah. Waa la yaabay. Turkisom wiilashii laga soo aruuriye weeye. Baabuurka shidaalka habeenkii bay ka shubanayaan. Rasaasta in yar oo kooban mid ka xidiglaa meeshaa jooga Al-Shabaab ah, asagaa laga tirsanaya. Hadda kahor wiil ma arki jirteen? Wiil ma arki jirteen asagoo khudbadaynaya xabadda lagu dhiftay? Ciidankay ka mid yihiin waa lagu daraa, madax fila ku kaadiyaa laga raaciyaa. Dirayskana waa kula wataa, gafuurka intaasna waa u duuban yahay. Ciidankaana waa lasoo tababaray, dowlad hebel baa laga keenaa lile, waa lagu raacinaya. Waa Shabaabkii. Ma naxaan oo Ilaahay kama baqaan oo dal ma ixtiraamaan. Wixii wax idinka dhagaysanaya beenaalayaal weeye, beenaalayaal. Cara Ilaahay hayda ku dhacday. Xamse Cambaarow, wallaahi baan cidna doorasho aadan u qabanaynin. Liq caawso halkaa ma fadhiyo. Haddaa inta doorasho qof iyo cod qabataan la dhigo oo la aqbalaan ku idhi, beenaley aniga iigu yar tuugii tuuga yahay aruurta wadagaanka oo xoolaha dadka dhaca. Maalin walba MCH yaa tihiin adika, NGO yaa tihiin, NGO yo dhaqaalaha waddankaad boobtaan adiga iyo odaga xumoo Xasan Caqli Qaroofa, Xasan Dhurwaa, dhurwaa dhiiri ka baxay ah, boqoqof baqaqaf boqoqof leh balaayo inta iska dhigo meel fadhiisto wuxuu iska dhigay nin khudbada noo jeedinaya. Aniga waa fiiri markay cado arisanaysaa unbaa u fiiri. Been badanaaba kuli afkiisa iyo qulubtiisu isma oga, laba qofooday kala yihiin. Waa 70 qoys oo isdhex tagan. Xamse Cambaarow, cid warkaa dhegaysanaysa male. Hadaalin. Laba laba goor baa lagu leeyahay kaarka qaada, laba laba goor, laba laba goor, laba goor qaado. Dowladnimada saa laguma noqday, wadar ogol baa lagu yahay. Adiga iyo habraha foosha xun leh ee aad soo daysato sidaadoo kale cambaarta qaba iyo adiguba cidna dowladnimo ugu shoolaynaysaa. Never, never. Tugo baa tihiin gaan ah. Maatadaad fagataan, maatada ilmo qabuura fagaa la idin yidhahdaa, maatadaad fagataan. Shalay nin baad xabsiga dhexdiisa ku ayaga u tacsiyeynaya maaragteen, ayaga u tacsiyeynaya maaragteen. Saakana wuxuu leeyahay 4.5 baa laga baxaya, dad walaalaheena baa la dulmiyey. Haddii la dulmiyey ninka dhintay maxaad ugu tacsiyeyn weys? Soomaali, wiilka Soomaaliga ood xabsiga ku dilateen maxaad ugu tacsiyeyn weys? Kaasi miyuusan Soomaali ahayn? Waxaad adiku dadka ka dhaadhicisaana Soomaali noqonaya miya? Dadku ila faraajiin ma nihine. Baashaan Jabuuti baa laydinkaga soo dhiibo oo wallaahi ya wax badan baa Jabuuti laydinkaga soo dhiibo, wax badan, wax badan. Warkaan anigu halkaan la soo fariistana waa war sirdoon, war been, war ummadda halka Soomaaliya yacniyeeye maa, waa waraan Haramuus ka keenay. Haramuus, Haramuus waraan ka keenay baan bartaan la soo fadhiya. Warkuu Ismaaciil idinku soo shubay asigoo Puntland neceb oo Jubbaland neceb, wallaahi baysan cidina u suuragelaynin. Never. Nina qadiyad baan ku raacaa dadka, nina qadiyad baan ku raacaa iyo qaranka muxuu u qaban karaa, nina hiilaan ku raacaa. Siciidani qaran baan ku raacay, Axmed Madoobana hiilaan ugu tegey. Walaalkaa maalintuu hiilada kuu baayay inaad u hiilisid baan Axmed Madoobe ugu tegey. Siciidanina qaran baan ugu tego. Daacish oo aabaheed iyo hooyadeed alla cadaabo caalamka isaga timid buu leeyahay. Qaran baan ku raacay, qaran kaasaan ku raacay, Buluugland ku raacay, kaasaan ku raacay Siciidani. Axmed Madoobana hiilaan ugu tegay hiilo. Dadku waa ii kala saaran yihiin. Walow uu shalay Axmed Madoobe aan dhaliil ka tabanayay, haddana hiilaan ugu raaca. Maxaan ugu raaca Xasan Caga Dhurwa? Intaan raaci lahaa baan ku idhi waxaan raacayaa Siciid baalkii ninka la yidhaha Axmed Madoobe hay oo duulaan loogu tegey. Sawirkuu asaga soo daysta Cambaaru, asaga soo daysta Cambaare uu asaga soo daystay baa loo basbaasiyey. Wari adaa madaxweyne lagaa dhigay, wallaahi baan Cambaaro cid madaxweyne kaa dhigaysa aysan jirin. Xasan habeen kasta wuxuu ugu sheekay array, adigaa madaxweyne lagaa dhigaa moogta, adigaa madaxweyne lagaa dhigaa moogta. Never.
Never inaan madaxweyne habeen lagaa dhigin, xataa inaadan riixadeeda urinaynin. Haddaan anigu dhinto, wixii iga dambeeyana ayagaa sii sheegi doona. Intaan anigu noolahayna xaqiiqdiinaan caddaynaya, waa bayaaminaya. Nin weyn weeye markuu khudbadaynaya, xataa khudbad fasiixa meel intuu la yimaado kaama dhaadhicin karo. Waxa weeye, waxaa la daaranaya degmadii laandheeraha naa wuxuu muusan isagii ahayd baan ku yidhi. Care Ilaahay ku dhacday. Cambaara miyuusan ahayn? Cambaara miyuusan kan ahayn? Geeridii nebiga ma ogid. Xasan Duufle qabura faktee baad kor fadhidaa. Wallaahi bay baad u tahay bay. Anugu dadka ku taageersan miihi. Weligay laba cod iyo laba hadal midna ma yeelan. Go'aankan qaato mar hadduu ka qaraariya xagga iyo xagga naagta uga waabata biihi. Qofkaan raacay waa saan u raacay. 10 codley ma ihi. Qofkana waxaa ugu fiican hadafka iyo go'aanka uu leeyahay inuu Alla ka cabsina uu ku daro. Saaka waxaan idinka dhaxalnay oo shabaabnimo ahayn oon haykal dowladeed oon caawa idin weydiin karno ama caalamku idin weydiin karaan ma jirto. Wuxuu yidhi dalka caalamka iskamale, annagaa iskale. Adiga xaggee leedahay? Huwa xaggee leedahay? Midka wasiirka arrimaha dabadda dhahaya waxaan arkaya dalka annagaa iskale, xaggee leedahay? Waryaa, Galmudugaa ka timid, anna Galmudug baan ka imid. Ninkii waxaa tahay shalay degaankan anigu leeyahay shabaabka hubka u geynayey, markaan anigu la dagaalamayey 2 sano oo kumbuladay ciddaydu xabad ay ku sidatay degmada Bacadweyne, xabad ay wadatay shabaab baad u geynaysa hubka. Saakana waxaad tiri annaga anigabaa iskale waddanka takeed leedahay. Kaagii baad ku fasilanta waryaa. Gabadhaadoo cagaf cagaf la gebi leeyahay Fiqi madax keliyow baad daawanaysa. Waryaa, aniga maad ii dowladaynaysaa? Marka maanaad ii dowladaynaysaan? Dalku caalamka safaaradaa u jooga, safaarado baa caalamka meesha u jooga. Adeer, dal walbana wuxuu qabta waa lagu dhiirogeliyaa. Waana UN-ka waxaa loogu jiray waryaa ka mid tahay. Dalka waa lagu leeleeyahay. Yes, maxaa UN-ka ku geliyey? United Nationka maxaad u fadhidaa waryaa haddaan lagu weydiinaynin? Adeer, maata lagu cayaaro meeshaan lama ogola. Saxiix qalin intaad qaadataan keligiin aad horboodaana xaaraan inaan la ogolaanaynin. Aabihin dhagaa ka wasa siyaasadda iyo siinka aan idin kala saarnayn. Aniga Cambaare iyo Faqi madax keli iyo Shaydaan Cadaalo iyo habarta Sayna Balbalweyn iyo Daaba Suusu iyo maxay ay toonay habarta baashi iiseeg Jawaahir kolajiin dhuuqda iyo waxaas. Anigu dowladnimo haykalkaygaa ka weyn, wallaahi oo bilaahi. Garbasaarka aan sitaa ka qaalisan ayagoo dhan. Subaxa dambaa lago dalkeena annaga iskale waxaa leedihin lama arko. Mooryaan magaalada Muqdisho fadhidaa tigid tuuga ah, gaan gaan dhalay weliba ah. Intaa in la eg ah caalamku caawa idinkama qoro intaa. Wallahi kulli dowladaha nala dariska oo dhan waxay idin yaqaanaan inaad shabaab tihiin. Maxaa idin iri? Dowladaha nala dariska ah, Etoobiya iyo Kenya, caawa riboodka waa bixisaa inaad shabaab tihiin oo ciidan baabi'isano, dal baabi'isano, dad baabi'isano. Waxaad xoola haysaan caawa aysan jirinin. 4 beri markaad ororodaanna, maalinta shanaad waxaad ku soo goosataan doorasho qof iyo codaan la qabanayaa. Laakiin abadan meel baad ula ordaysaan adinkoo fagagacle. Attentionka waxaad rabtaan inaad dhaka kale u duudaan oo dadka aad ka dhaadhicisaan dowladda ra-iisul wasaarihii weeye in lagu yidhaah. Never. Wada tuugaatiin isku timid. Ilaahay ma taqaanaa. Caqligan aad wadaan oo foosha xunlana haddaydnan dib uga bixinin, wallahi inaysan waxba idiin soo celin. Shalay waddan dhan baad waxaad ka diideen doorasho qof iyo cod asagoo dhiganaya waddan dhan, bal waxaad ugu darteen 24 saac buu ololayaa. Adinka xaggiina waa ka gubtay, laakiin xagga Ilaahay yuusan ka gubanin. Waana dad Soomaaliyeed. Masaajidku la istaaga dhoo dhaqoo dhoo dhoo. Madaxweynaan ahay kuley haykalka uu haysto campaigner inuu yahaad moodaa still.
Waa odaga aan ka yaabon dhinacaan u saara cilimkiisa aan garan waaya. Campaigner inuu yahay baad boodaysa. Nin dhan oo madaxweynaha afkiisu ma kara. 24 saac, 24 saac baa dad dhan oo Soomaaliyeed aad laydinku baabi'inaya. Doorashana diiday. Saakaan marka waxaan ka yeelaa Wardhiigley iyo Boon Dheeraal dhidaa. Wardhiigley oo adinku aad fadhidaan oo Shabaabka dhan nimanka ugu waaweyn adinkoo ah, filla ku kaadi ay ku taallo baa saaka waxaan yeelaa aniga hala iga yeela tayda. Tii kale ee shalayna waan diidayaa. Wax rag dad waxay walaalow ku dhaamaan waa la waayay. Nin sinaataada diidaaliya adna diid sarrayntiisa sadka waad wadaagtaa. Maxaad dheer tahay marka? Haddiise laga maarmi karo dowladda Puntland, laga maarmi karo oo laga maarmi karo, laga tegi karo, caawa xaggee geynaysaan dowladnimada? Waaba ka maaranteen yaad ka gadaysaan marka dowladnimada? Maxamar Wardhiigle iyo Boondheere iyo Kaaraan bisaa dowladnimada ka gadaysaan? Dadkaa kala dirinina. Wallahi beednan intaa in la eg boolsi idna ka garanaynin. Waa midka dhagaala ee caawa jooga, ii sheeg, gobortooraha gobolka ah wuxuu u leeyahay laba meelood baan ka codaynayaa weeye. Dad dowlad ma haysaane, dadka beenta dalka iyo dadka ay kala dirinina. Oo weliba qoladan reer abtigayo Hawiyaho siyaasiyiintooda lafaan la tuuri doonin baa liya, feenta lagama dhameeye. Puntland berri adikoo taagtaagan baa laydin arki doonaaye. Dib iyo gadaal isugu noqda, gadaal isugu noqda. Haddii kale berri sii orodka hore iyo soo orodka dambe kala daaya, labada kala reeba. Haddii caawa caalamka intuu Siciidani uu yidhaahdo Soomaali weyn baan bartaa isugu yeeraya, wallaahi diyaaradaha la wada goosanaya, waana la wada tegaya. Dhaqaalahana caalamkaa bixinaya. Dal iyo dibad saan u joogno waa la isugu tegaya, waa la wada tegaya, waa la wada. Barina bartiin yaa kasoo kooraysanaysaan macal tigtoglaydiina saad u tihiin, ma xishootaan ilaa ma yaxyaxdaani. Adinkoo ordaysiina imaanaysaan oo xuurtaysan. Puntland waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh. Beri markaad dhabarka sii jeedisaana waxaa leedihin waa laga maarmaya. Joojiya orodada kala joojiya, orodada foosha xun la kala joojiya. Wallaahi bay dan intaa in la eg qadiyad idinku jirin oo dowladnimo idinku jirin oo waxaan in la wada leeyahay eedna liqsanayne. Ummadda ha kala geynina, ha kala geynina ummadda. Caawa gabadha Koonfur Galbeed joogta waxaan aad dhoodhoobaysaan ma rabto. Caawa midda gobolka Jubbaland joogta ma ogola. Caawa waa ogahay gobolka Gada inaad geysaan. Kuwa gobolka Gada jooga halkaasay u dhinteen, ayagoo diyaaradihii laga xirtay oo meel walba laga xirtay oo si kasta loo waxeeyay nacamleeya yihiin. Anu qadiyadooda waan garanaya, kuwaan garanaya wey. Bal yaa raba Galmudug baa la geynaya. Degaanaan anigu kasoo jeedo cidaydu codayn mayso. Kuwa aniga igu aan ku abtirsado, hadday Xeraala tahay iyo hadday Bacadweyne tahay, intaba ma codaynayaan. Maxaan ugu codaynayna? Maxaan ku falaynaa annaga? Maxaan ku haysanay? Gal muranta bal gal murantaanaba annaga ribidhiba. Wax allaaliya waxaan ku falayna male. Reer abtigayna ninkii shalay guryahooda iyo ubadkooda ilkaha ku qaata yiri, hadday raacayaan waa iyaga iyo qaraarkooda, waa iyaga iyo dowladnibadooda. Laakiin waxaan idiin sheega waa calaacashaas oo tima ka soo baxaan ku iri waxaad la bashaq bashaq leedihiin. Maxaa idi iri yaa ayu alwaswaasi? Maxaa idi iri? Waxa dowladnimada Soomaaliya jooga, wallaahi lafahagaad uga yaxyaxaysa, adaa ka qashaaf. Heer waxaa la gaarayaa dowladnimada Soomaaliya xataa dadku ay ka wiswisaan baa la gaaraya. Ayaga qayb ka mid a hadday ku arkaan, waxaad moodaa cad ayaga ay cunaya inay cunaysa, naxdin bay ku laleeyihin, waa naxayaan, shoog baa ku dhacaya, shug. Xarunta Ibleyska fiiri kuwa fadhiya oo wada naxayaan, shoog baa ku dhacaya. Haddii mid caawa intaad u tagtid aad tiraadid ama hebelaan wataaye wax ila raadi aad tiraadid, subaxa dambe caybuu kula soo fariisanaya, bal asagii baaba caytabaya. Hay in la ammaanuu rabaa, wuxuusan shaqaysan tuuganimadiisa inaan ku ammaanuu rabnaa, guryaha uu dhacaya inaan ku ammaanuu rabnaa, xoolaha uu dhacaya inaan ku ammaanuu rabnaa, dadka uu dilaya inaan ku ammaanuu rabnaa. Bal ammaan buu raadinayaa. Hadday qof dhiigle ay arkaan, wallaahi inaana been sheegin, hal qof oo muwaadinimo ah ama qaranka u naxaya hadday arkaan, waa naxayaan qofkaas, aakhira inay u galbiyaanay ka xigaan.
Meeqa gooray aniga ii soo dhaaftay? Doofaara idin dhashaa idhaahdaa, xaaraan xaaraan cuntay. Anuse cad xaaraan halkaa ilgayga ma gelinin, ilgaygaas cad xaaraana ma gelinin, mana cuno. Dadnimo idinka badni haykal dowladeed caawa haddii loo dhaqaaqana idinkaga horeeya. Waxaa le wixii aragtidiisa ku deeq, wixii aragtidiisa ku deeqdaa uuntiisuna ku deeqdaa. Bal kulligood u fiirsada, daabasuusu u fiirso, habarta kolajiinta ee Xamar ku leh ee hooyadii gobolka Banaadir ay u fiirso. Qalalaf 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 ay leeyihin ayaga dhan wada xaaraan bay wada cunaan, xaaraanna waa lagu shubaa. Aniguma warbaa qariyaya dhahay, warbaa qariya. Hay, odayaasha waa aragteen, mid walba waa dibro weeye, waa ku dhaaf xabse cambaarasa maad arag. Intaasoo dhan cambaaraa nah siisay, cambaarta xataa iska daawee ma yaqaano. Turkiga inta tagtay iska soo holo baasa daawasiiso ma yaqaano. Boy asagoo boy ahaa buuse garaada uu qaadi karay dhakab lagu siiyey. Bal adigu boy meelgee, boy cambaaraa meelgee. Subaxa dambe soo kala bixinaya. Puntland waa kibirto isagoo Puntland dee way kibirto, way kibirto, dee way kibirto. Oday kale wuxuu leeyahay eebaa uga waa kibirtay Puntland saa la yeelaahay, wasiiradooda anaa lahayahaahe. Haddana waxaa igu maqaalay in lagu bedelayo cambaarow, nin kale in lasoo wado, kii Xasan saa inta u maroojiyo maskaxda ka dhabanaanay lahaaba haddana lasoo wadaa. Anaa ku iri dhiila teedhada waryaa ku xarood. Anigu hee ma rabee Xamsow, adigaa kuu raba, cid madaxweyne kaa dhigaysa male, doorasho aa qaban kartaan male. Dastuurka meeshuu taagnaabuu fadhiyaya, ma diideen? Dhaqaajiya meeshaa u gey kartaan. Xase wax badan uu bartay markuu sii baxaayo inuu maamul goboleed dadka ku xanibo. Wax badan buu bartay inuu aqal sare oday hurdaayo oo dhuusadu ka da'aysa inuu dadka ku xawilo, laakiin sanadkan cidna ma yeelayso. Habartiisa Saara Tuugaa maaragtay, Saara Tuugu, gabadha kaloo maskiinta ah, gabadha kale waa iska masaakiin, midda kaleu qabo waa masaakiin Ilaahay. Saara Tuugo nimankaa waxay u baalashaan kaba ase waxay leedahay igaarkaygiyo kabaa loo gelinaya. Nin wasiir lagu leey waa wasiir lagu leey, aan labada kabood u gelinaya habarta. Maano saaka ninkaygu madaxaya, maxaa iga gala wasiirada Soomaaliyeed? Maanaa xukuma, maxaa iga quseeya? Baa laba kabood ii geli kara. Naagihii waa dhaaftay intaan habeer ordayso qabxada oo cararaysa gurigeeday ka wada baxaan. Asay leedaa madaxa inta ka taabatay igaarkaygiyo waa mahadsanta. Waa nin dhan oo magac wasiir wataa lagu leeyahay. Ruuxaan ayaga bay u noqonaynin ama abuse aysan ku qabsanaynin, ma rabaan inuu dalka hore ugu dhaqaaqo. Unugaa ka talinahe mahan, unugaa ka talin. Haddaa ka talisa hadda kasii tali. Dhaqaaji, dhaqaaji, Saaratuugay, dhaqaaji. Ummadii oo dhan waa yaabta, dowladnimadii systemkeeda ma hayso. Caawa dariimka ay ku seexata inay dad dhacdo, hadday ku seexato caawa waa dhacaysaa. Ma naagta niman waaweyn oo wasiire ah aa wallaahi kabaha u xira iyo bilaah ma naxdo. Hadhowna waxaa lagu leeyahay aniga taajiradaan ahaa moogta, ilaa Maxamed Siyaad Barre mana garanayn moogta, Maxamed Siyaad Barre mana aqooninaa lagu leeyahay, ma garanayn, ciyaal aan ahaa. Haddana waxaa lagu leeyahay marka haddana loo noqdo waxay leedahay ilaa waqtigaasaan anigu beesaysta moogta. Xagee beesada ka keenta odagaaguba asagoo macawis xumo qoora soofays uu watay ku jirtaa youtuberada iyo meel walba. Qoora soofays asagoo saa u wata ula lalmanaya bay ku jirtaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Xasan teeramyadii hore uu madaxweynaha noqonayay iyo maanta oo Shabaab beenaale uu yahay, bal fiiriya shalay markuu ahaa intuusan noqon isugu ekaa. Macalla dowladnimada Soomaaliya ku taal iyo wixii raadsadaba waa markaan wiswisba aniga dhanba aan u dhinto idhahdo ma Soomaaliya waxaan dowladnimo, because haykal dowladeed hal qof oo haykal dowladeed le kuma jiro. Qurbaa waxaa looga yeeraa midka mufiya maafa, waxba aan dadka waxba aan islayn, dadka waxba ma fahamsana. Gumartooraha gobolka ninka oo waa ninkii yidhi aniga shacab uma shaqeeyo, dhiiqa meel taa la qaadi mayo. Maxaa dhacay markii la weydiina? Wuxuu yidhi beesaa i keentay, yidhi beeso aa i keentay.
Bal adigu ninay lacagi kantay gurigaan ma kaaga shaqaynaya inuu lacagtii iyo lacag ka badan kaa tabca ma ahane. Dhulkiyaa la boobaya, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd baa la boobaya, xoolihii ummadda ay lahayd baa la cunayaa. Foolxumadoodana nin aad dhugan karta kuma jiro. Ninba ninkuu ka xun yahay iyo naagba naagtay ka cuntahay aa xilka Soomaaliya loo dhiibaa. Waa wadanaa la rabin hore inuu u dhaqaaqo, inuu iska daba wareega maahane, saa isaga daba wareega madaxa iyo majuu isku xir. Ase maanta dambe ku imaanaya mid mahsan, waa mahsan yahay, meeluu jooga mataqaan waxa waaye dowladnimada kow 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 alabaaye qaran dumay dheh. Yaa habarti waa ordaysaa. Hee, waxa waaye iyadoo shirka qurub badan. Hee, waxa waaye waa lasoo baxo waayaa moogtahay, hala soo baxo. Xaggee loo socdaa? Na xaggee loo socdaa? Laadaya bal kugu dhacday. Xaggee loo socdaa? Horaa daweyn. Xaggee loo socdaa? 7 saacoo duurnimo bay maro madow iyo waxay isku qaadanaysaa garbasaar xumo ciryaamo u eg. Markaasaa shiirkeedii xaafadda laga baxaya. Asaga waa ka daraya. Meel baa laysugu imaanaya, shan farood iyo daab baa kaa soorta. Bal ninka nin dad kule haykal dowladeed bana aawo dadkii loo xil saaray. Mid kaloo reer abtigayo waxaa jira madow badan oo asagana lasoo taago birta calanka amodudo jilbis meel fadhiya ah. Doorashadii baa la dhigahayaa buu leeyahay. Caawa degmada hebel baa degme hebel waxaa la rabaa inay dadkeedu soo baxaan. Waa ujeeda, waa maqiiqan yahay, gaaja haysa, wuxuu rabaa inuu kugu gaajo baxo adiga. Dadkan masaakiinta ah ee baaba'san xoolahooda in la cunaa la rabaa. Dowladnimada subax dambe waxaa lagu leeyahay annagabaa dowladnimadii hayna, dalka annagabaa iskale, Xamar unukaale annagabaa leh. Kow war guryahan ummadda islaameed maadikaa iskale. Booli laga baqaya male, xaaraan laga baqaya male, waxan waa lagula leeyahaa male. Sharingkii dadku waxaan inay share gareeyaan ah baa shaqsiga Soomaaligaaba ka maqan. Xataa ciyaalka iyaga laguma koriyo. Waxaan waa share la wada leeyahay laguma koriyo. Waxaan adiga malihid, isla wadaaga. Adna malihid, adna malihid, qofba markiina ku cayaaro. Waa share garaynaysaa, lama barin dowladda Soomaaliya. Bal nimanka iyo naagaha jooga in waxaan share ay tahay oo dowladnimadu dad ay isku darsadeen xataa lama barinin. Waxaan waa la wada leeyahay. Cambarada caawa qurbaha ku maqan iyo midka caawa dalka jooga iyo midka gobolada jooga, waxaan ayagaa wadale, waa shuraako, waa la wada leeyahay, ma la barin. Waa waxaa loo leeyahay Wardhiigley gudaheeda iyo Boor Dheere iyo laba xaafadood oo halkii qofba 10 gor uu ka codayn karaa. Waa 20 degmo oo xaafo, 20-ka degmada xaafad wuxuu rabaa 20 kaar inuu ka samaysto uu ka codeeyo. Dowladnimada systemkii u yaqaana waa kaas. Haddaad tiraa waxaan dadka ka daa, kuwa fahmaya looma yeeray. Kan gurigaa lagu soo akriya, Saara Tuugo iyo odageedaa ku soo akriya. Arixaa kaa gala ku dhaqaaji. Doorashaa la dhigow haya maahano, dhaqaaji yoy, dhaqaaji. Aawa daabasuusu, dhaqaaji. Aawa tii kale isayna balbalweyn shaqadii shaqaalaha xawta waraa la soo shaqata. Dadku waa inay soo baxaan. Dee waxa weeye waraaqaha ay qaadda gori muuse u daadisaa bay fakisanta ku xirtay u tuurtaa. Bal odagaan ee wasiirka ah oo Ciisaa ahu xagaa 20 iyo dhowr sano wasiirya, cid uu shaqo geeya ma jirto. Wasaaradda bajetkeeda asagaa cuna, wax walba asagaa qaata. Jabuutiyaa lagu quudiyaa. Odaga Jabuuti abadan inuu faraha nagala baxana waa habeen xala tegay ilaa Soomaali bannaan cidlo ah oo ayadu ay degan tahay inta tagno, gebigeen saan Soomaali u wada nahay, inta meel cidlo ah wada tagno, inaan ku shirno meel Soomaali ay leedahay oo ajaanib uusan nala joogin oo cidna aysan nala joogin, inaan go'aan kusoo degsano. Ayagana dareera inaan dhahno wey, dareera. Xagaa iyo sayna balbalweyn iyo intay ka tira leegin ma soo geli kartiinaa leeyahay. Haddaad magaalada degantiina degano, sarta Jabuuti, dabaqyada Jabuuti uga dhisan Xagaa iyo sayna balbalweyn iyo Cadnaan Carabweyne, wallaahi caqligiinaa diidaya oo bilaahi diidaya. Ani gabar Soomaaliyeed baan ahay, muwaadinada dalkana u dhalatay, waxba igama gela aniga dowladda shisheeye. Weligayna ma aqoon, haddana ma aqaano. Dabaqayo afar afar dabaq retire baa noqonaya maanta tiraad wasiir bacdada loo gelinaya. Odaga Jabuuti joogaa soo hadlaya. Hantida magaal wadanka Soomaaliya laga qaadana xaggaa laga dhisaya, asagana xaggu ugu yeeraya. Ka dhig wasiiradda, wasiirad ku-xigeenka ka dhig. Saynab Ertadayda bay u shaqayn jirto. Akaale Muse Sebiasum waa uu leeyahay arye.
Waa wuxuu u yiri Hawiyow caqli male, caqli fog ay kugula xisaabtamaan male. Ismaaciil Cumar Geelle wallahi inuusan wax kala dhihin, Haramuus uusan wax kale ka dhihin. Dowladnimada dee waxaan u rabaa in ayaga loo dhiibo, dee kula xisaabtami mayaan. Sirta dhan banaanka bay taalla, waa la helayaa. Qoladaan hadday timaado, ilaan hadda doorasho qof iyo cod cidna geli mayse, qoladaan hadday timaado 4ta 5ta sano ee hayaan waa inaan caraynaa. Ninka Jabuuti jooga wey ninka waxaa carey. War anigu warka halkaa ka sheegaa waa war sirdoon. Anigu tayda hadday gashana maalintayda maalin la iiguma darayo. Anigu Ilaahay inaan ka baqa mooye, aadana uma joojiyo, doofaar baa dhale, laakiin Ilaahay unbaan ka baqaa. War dalkayga iyo dadkayga loogu soo tashanayana mur hadday ka qaraabtaa waa keenaya, martaabaa soo dhigaya, waxba igama gelin. Anigu wiilka Daarood waa ila dhashay, anaa dhalay. Caawa haddii loo shiro oo mujaamarada loo waxaynayo, wallaahi inaana dhegaysanayn meel aan taaganahay. Kan Raxan Weyn baana dhegaysanayn. Kanaawiya waa soo sheegaya hadduu dalka joogo, quluf qalafta joojiya alla waa ninkii sidaa la idin lahaa. Anigu shaqsi kasta oo Soomaali ah meel loogu tashanaya haddaan joogo, adeer, Soomaalinimadii dignity-ga igala weyn. Wallaahi kani waa kugu qabiil, weligay ma qorin mana qorayo. Maxaa igala qabiilkiisa isaga ah? Qabiil macaqilu janno iseexinaya, maxaa iga galay? Maxaa igama qoseeyo? Wax iga galay mala qabiil. Hay, war maxaa idin iri? Yaa bal bidaarta aan qarshe. Yaa Haramuus, sheekada taalla, dabaqyada laga dhisayo, adduunka laga dhisayo, waddankeenaa laga guraa. Ismaaciil inaan dowlad noqonno oo labadayada lugood isku taagnana wuxuu ka xigaa inuu sun inta la iscabsiiyo uu isdilo. Ninkii Soomaaliyow ee daafaha dunida iga dhegaysanayow, ama Ismaaciil Cumar Geellaan meel iska saaraynaa iyo afarta tuugu wato Shabaabka ah, ama weligeen saasaan ku jirayna. Hadda wuxuu u wadaa halkaas iyo ciidan waxaa loo wadaa in la geeyo meelaha lagu murasayo dadka walaalkaa oo isla jooga ay isku dilayaan, lama kala celinayo baa ciidan loo wadaa AMISOM ah, mushaaruu rabaa inuu ku qaato. Meeqa sanuu halkaan fadhiyaa? Beledweyne sooneeda uu fadhiyaa hiil hoog walaal. Warshada hubka ma aniga ii baxda, intaasuu hub sii daldalay. Caawana dadkiisiyaaba joogaba, kuwa filla ku kaadi jooga iyo asaga waa Shabaab, Shabaab koriye weeye. Ardee laaya, ardee laaya. So wuxuu dhan Farmaajo sameeye maha laaya, yuu ugu imaan laaya. Wiilasha yararkaa ciidanka waxay moodaa dalku inaysan ayaga lahayn. Waa saalfikad Jabuuti laga mu'aamaraynayo. Wallahi inuusan Xasan tilaabuusan Ismaaciil Naasa Weyne uu qaab uu dhowsan uusan qaadin. Wallahi tallaabo kasta uu qaado Ismaaciil Naasa Weynaa soo hogaamiye. Aniga maxaa iga halkaan baa keenaya, waa sheegaya aabihiin iyo dirta iyo isku kenkenkiina maxaa iga qoseeya aniga? Dirdir iyo maxaa iga qoseeya? Qadiyadda qarannimaa ila weyd. Haddii dirnimo wax laysugu qabanayo, 2 sanay kuwaygu Shabaab la dagaalamayeen oo halkaas iyo inta ummad isugu tagta ay la dagaalamayaan. Xabad daawaa kee ii keena, kee igu sheegta hal xaboo daawaa? Maxaa igala aniga dirta aabeed wastay? Ma raba anigu dir. Sirihiina wax kaleba kuma ulaniyo, garbasaarka uma qaato. Sirihiina inaan banaanka keenaan u qaataa. Harmuus waxaad ku sheekaysataan, wallaahi dad baa ii fadhiya Harmuus iyo bilaah. Waxaad ku sheekaysataan waartee Daarood naga ilaaliya. Daarood, Daarood dalkuu leeyahay, dalkuu leeyahay Daarood, meel loo saaraya male. Inkaarna kuma kartid. Inkaar haddii lagu karayo waa horaa lagu soo kari lahaa. Waagu afarta qofood ahaa iyo oo islaantu ay la balas balaslay doombire ah iyo awoogu la balas balaslaaya, habaar waxba looga soo tari waay. Lamana saarayo, waaba ehladayda, anaaba dhalayba. Islaantii dhasho waabata, waa wiilasha gurigayga jooga, ma wiilasha gurigayga joogaa la layn karaa? War bala ku cayaadha weye baash. May la socotaa Soomaali maryooley dhegala Siciidaniyow shir isugu kaaya yeer. Puntland dagaalkii waa ka soo jeesata, waa dhammaaday. Soomaali feero yar isugu yeer. Kulligeen saan daafa caalamka u joogna, maryooley isugu kaaya yeer. 4.5-ka adaan Ilaahay weynaa waaxid ka sokow adaa dalka ka saari kara. Aawa Siciidari? War iigu geeya Siciidari, dalka adaa ka saari kara. Halkaa isugu kaaya gee. Shabaab oo dhan cunahan ku dhegaynaa. Xasan ma doonayno, Xamse Cambaarana ma doonayno, odagooda Jabuuti joogana ma doonayno. Dalka inaan anagu leenahay, bal Iyo inuu odaga Jabuuti leeyana waa kala caddaanaysaa. Maxaa idi iri? Habar bashaq bashaqle looma baahna. Qaranka buuq iyo istrubo uma baahna. Habar horaa daweyn looma baahna. Oday dhakada cambaar kule looma baahna. Oday xumoo shiiraaya looma baahna. Xasan luga qaraaf qabuura fage looma baahna. Habartiisa saara tuugaa looma baahna. Habarta jareerta oo daabasuusu oo labada ganood oo doofaar kale looma baahna. Habarta kolajinta dhuuqda looma baahna. Gebigiin isku soo duuba, laydinma baahna. Caalamkana waa idinka dacweynaynaa dacwo. Salaamullaahi calaykum.